Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan falanqayn kooban ku samayn doonaa hadallada ka soo baxaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xidhiidha dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisada ee Daacish. Maalmahan mas-uuliintii horta waa soo wada fadhiisteen, waa la iskeenay, waa la iskeenay. Wasiirka arrimaha gudahana maanta wuxuu yidhi ficil ayaan u bedeli doonaa buu yidhi baaqyadii ku aadanaa la dagaalanka khawaarijta, baaqyadii aan diraynay madaxda dowladda haddaan nahay wixii hadda ka dambeeyo ficil ayaan u bedelaynaa buu yidhi. Ficilka naftigiisa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan baa loo qaadaa dhigaya. Ficil waxaa loo yaqaanaa waxaad keento, kasoo qaad afkaad ka sheegtay, gacantana kamaada dhiibin. Dee afka waxaad ka sheegtay waxba tari maaya, ficilkii baa loo baahan yahay, wixii inaad itusoy taabsi baa loo baahan yahay. Itusoy taabsida marka waxaa la leeyahay, war dowladdu ma ciidan bay geyn doontaa, ma hub bay bixin doontaa, ma dhaqaalay bixin doontaa, maxay bixin doontaa dowladda federaalka? Haddaba xogaan idinka hayaa aan soo xigtay oo mas-uuliyiin kala duwan aan ka soo xigtay. Waxaa kaloo iyadana goordhow isoo gaadhay in ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab dowladda federaalku ay ku diyaarisay degmada Gaalkacayo, gaar ahaan qeybta dhinaca Galmudug in lagu diyaariyey. Saacadaha soo socdana howlgallo ay ka samayn doonaan oo maalmaha soo socda ay tegi doonaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo qeyb ay ka noqon doonaan howlgallada ciidamada Puntland ay halkaasi ka wadaan. Haddaba arrintaas iyadana waan dul istaagaynaa suurtagalnimadeeda iyo sida ay macquul ku noqonayso, iyo Puntland waxaa laga filan karo inay aqbalayso iyo inay aqbalaynin, iyo ujeedooyin hoose oo laga leeyahay ciidamada, iyadana waan iftiiminaynaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka Puntland ay fuliyeen, in ka badan 13 dhagar qabe oo ay dileen, iyo sidoo kaleeto duqeyn toosa oo ku socota godad iyo meelo lagu tuunsan yahay kooxuhu inay ku sugan yihiin ayaan iyadana iftiiminaynaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana ku noqonaynaa mar kale iyadana aan rabaa inaan ka hadlo digniinta taliska guud ee ciidanka Puntland ay soo saareen ee la xidhiidha firxadka kooxahaasi inay gelayaan Somaliland oo Somaliland ay u gudbeen. Iyadana xogtaas oo dhinacyo kala duwan iyadana aan la hadlay intaan kala maqnayn waan idinla wadaagaya. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, fogeeya, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta geed la isku qariyo iyo ood lagu gabada lawaa, geed la isku qariyo iyo ood lagu gabada lawaa, ceeb baa lala fadhin waay. Puntland baa intay Daacish oo kooxaha ugu halista badana intay weerar ku qaaday bay muddo bil iyo 8 cisho ah bay hadda gebagabaynaysaa, oo waxa weeye meydadkii ajaanibta bannaanka wadhan yihiin, oo firxadkoodii ay xuduudaha kasii gudbayaan, oo maalin walba maxaabiis soo qabanaysaa, oo waxa weeye jabkaad aragtay u geysatay iyadoon maamul goboleed kale la soconin, oo ciidan dowlad federaal la soconin, oo caddaan iyo ajaanib la soconin, oo waxa weye saaxiibo Soomaaliya la soconin, oo keligooda. Waa la yaabay. Madaxdii dowladda waxaa la yidhi marka fadhi nooma yaal, waan ceeboonay baa la yidhi, maxaa inoo yaalla li innaga oo waxaa weye ciidankaad aragta haysana, Turkiyna garab socdo, Imaaraadina garab socdo, Maraykanna garab socdo, waxa weeye African Unionkii ciidamadii ay keeneen ay keen Midowda Africa ina garab socdaan, oo technica iyo balaayo gaashaaban saa u wata, diyaaradihii saa u kicinayna, ayaa waxaa weye ceeb dhex fadhinaa baa layidhi. Puntlandna wakaa buurahay fananaysaa, wiilasha waa kuwa buuraha fananaya, buuraha waxa weeye bahashan dronta ilkaha ku dejinaya, afka ku qabanaya, maxaa inoo yaallaa layidhi. Waa lasoo kala orday. Marka waxaa la rabaa marka libinta Puntland ay gaadhay in lagula daarto, libinta Puntland ay gaadhay in lagula daartaa la rabaa. Oo maxaa lagula daaranayaa? Hadda wasiirka hadle wuxuu yihi soomaa ficil baan u bedelaynaa. Ficilka wuxuu ka wadaa ciidan bay horta rabaan inay keenaan, ciidan bay rabaan inay keenaan. Ciidankaas inay wax u wax qabto oo deegaan xoreeya lagama rabo. Waxaa la rabaa in intii la gaadhayna la sheegto o la yidhahdo ciidamadeenadaba halkaa joogo, kuwa dowladdaa joogay hee, oo dhaqaala lagaga doonto meelihii wax lagaga qaadanayay. Dagaalkan sii socon lahaana lagu curyaamiyo. Dagaalkan sii socon lahaa, midda ugu muhiimsan waa dagaalkan sii soconayaa la rabaa in lagu curyaamiyo. Sababta ciidan dowladeed waa ciidan dowladeed, waa run, waa ciidankaanadii, waa wiilashaanadii, kumaandooska Danab iyo militariga kale iyo Gorgor iyo dhammaantoodba iyo Haramcadba waa ciidan Soomaaliyeed oo Xasan ma laha, laakiin waa ciidan oo hadba ninkii ka waxa weeye amra unbay ka amar qaadanayaan. Awaamirta la rabo marka madaxda dowladdu waxay rabaan inay curyaamiyaan dagaalkan sida habsamilada u socda ee Puntland ay ku jirto, dagaalkan guulaystay ee reer Puntland ay ku jiraan.
Ayay rabaan inay intay curyaamiyaan, lugaha qabtaan oy fashiliyaan bay rabaan, oo berrita la yidhahdo hi ciidankii Danab iyo kuwii Puntland baa isku dhacay, duqaynay Danab soo tuureen ayaa kuwii Puntland laayo ku dhacay, kuwii Puntland waxay tuureen ayaa Danab ku dhacay. Waa fashilin, waa fashilin. Marka waxaan rabaa digniin inaan ka bixiyo. Marka digniin inaan ka bixiyo, hadday wax taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud waka kolba diyaarad meeluu sii raacaya. Maalintii $250,000 buu cunaa oo u qoran, waa xafiiska madaxweynaha ka qoran. $250 oo qaduu leeyahay maalintii, waa $250,000 ya ayuu qaduu leeyahay. 2 maalin marka laisku daro waa half million lacagta uu Xasan isticmaalayo, safarada uu ku isticmaalayo. Hadday run sheegayaan, Puntland dhaqaale basay u baahanta ay ku qaadato daawooyinka kusoo gadato, ay ku kiraysato diyaaradaha, ay ku qaado maxaa weye dadka dhaawacmay daawo loogu gado, saadka iyo raashinka lagu gado. Rasaasto meel walbayba taallaa, dowladaha dariska oo dhan baa bixin oo laga gadan. Etoobiya markii la yidhahdo nasii, waxaadna siisaa 10,000 oo waxa weeye box nasi la yidhahdo, horay bay kaa siini, xoogaana waa loo tuuri. Marka hadday run sheegayaan, ficilka ha lacageeyaan, run hadday sheegayaan. Hadday noqoto laakiin ciidan, anigu ma qabi in laga ogolaado, in ciidan laga ogolaado Xasan ka amar qaata oo buuraha la keeno. Anigu ma qabi arrintaa, ma qabi. Reer Puntland oo ka feejignaada. Warar baa soo gaadhay oo sheegaya in ciidamo kumaandooska Danab ka tirsan lagu diyaariyo, gaadiid gaashaamo wata lagu diyaariyey meesha la yidhaahdo Eken, meesha la yidhahdo Gaalkacayo oo qeybta Galmuduga, ayna hadda baxeen, weliba galabtay baxeen baa laleeyahay, galabtay ka baanba baxeen baa layidhi. Buuraha Calmiskaad bayna ku jeedaan ciidankaas. Waxaan leeyahay marka markay inii imaadaan, waa wiilashiiniyo, horta soo dhaweeya. Waxba cadiifada Xasan iyo yayna qaadin. Ciidankaas soo dhaweeye, xero dejiya. Waxaad dhahdaan idinku waxaad noo qabataan, waxba dagaal ha gelina, maxaad noo qabataan? Dhaawacyada sii qaada, waxa weeye rasaastana keena, gaadiidka anaa ku dagaalamayna iyo gaadiidba meesha laguma dagaalami kara, waa buure. Waxa weeye farsamada mina bixintii waxaana dhowr khubraa ka qaata oo ina qayb inaga noqda ka qaata. Xeryahooda iska joogaan wiilasha. Waxaa dhahdaan taliyaashiina waxayna sheegnaa buuraha kuma dhamaan kartaan, annagaa ku dhamaanayna, idinku iska jooga dhaha. Taa ha la yidhahdo, laakiin ha la soo dhaweeyo ciidankaa. Ma rabnay yaan la dhihine, soo dhaweeyo, waa wiilasheeni. Iyagana yaan mishaarka laga xidhin, shaqada laga xidhine, soo dhaweeya, xoogaa bajetkooda iyo hawlahooda ha ku qaataan taliyaasha hogaaminaysa iyo ciidanka. Taasi marka taasaan leehay. Dhinaca kaleeto, howlgalladii dhanka duqeynta cirka ee ay geysteen ciidamada Puntland, 13 dhagar qabe oo ka tirsanaa kooxdan Daacish oo weliba ajaaniba ayay ciidanku gebi ahaanba ku dileen. Madaxaa la qaaday jabkoodana digniin bayba ka soo saareen taliska ciidanka ciribta ee waxa weye Puntland. Waxay u digeen Somaliland iyo sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya. Anu garan maayo dee Somaliland nimankan iyagaaba noo keene oo dad badan oo Soomaaliyeedba saasaaba la aaminsan yahay. Garan maayo siday waxa weye Somaliland khatar ay ugu noqonayaan, laakiin Puntland iyadoo dee waa dowlade, wax khatar bay u keeni karaan baa layidhi, oo ay ku keeni karaan Somaliland iyo koonfurta. Ha laga feejignaado le, hala digtoonaado. Digniintaasay soo saareen taliska guud ee ciidanka Puntland. Howlgalka weli waa socdaa, walow maanta daroon ay qabteen ciidamada Puntland oo ay soo dejiyeen oo qaraxyo waday, qaar ka mida ay ka baxsadeen oo ay dhaawac u geysteen askar ka tirsan ciidamada Puntland oo afar askari ay ku dhaawacmeen. Dhankan dhulkan iyadana miinooyin la bixinayeyna taliyo uu ku geeriyooday. Haddana howlgalladu si habsami leh ayay u socdaan, nimankana waa baabi'een. Firxad baa hadda ka soo haray. Firxad hadda waxay soo gaarayeen nin in lagu qabtay degmada Burtinle, in lagu qabtay carar ah oo firxada. Shalayna mid baa lagu qabtay gudaha dowladda deegaanka Soomaaliyadu la yidhahdo Obendi. Obendi baa loo soo gaabay magaciisa Obendi. Isagana waa Burundi baa le, Burundi swele, waa lasoo qabtay isagana. Waa madaxii tababarada lagu leeyahay iyo samaynta qaraxyada argagixisada Daacish. Waa gacanta lagu soo dhigo, waa la hayaa. Marka nimanka hadda firxadkooda meelaha laga helhelaya. Waxaa sidoo kale dadka deegaanku ay sheegayaan kooxa maleeshiyada meel dhudhuumalahaysana aragnay, kuwa meel carari baan aragnay, kuwa qori la-aanaan aragnay, kuwa ajaanibaan aragnay. Marka shacabkiibaa aragnay, aragnay, aragnay lahoy saa xogta usoo laba tuuraya. Guulo waaweyn baa marka la gaadhay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala halgamayaasha buraleyda fananaya kooxda ka ciribtiraya ee Puntland inay guul ay kusoo gabagabeeyaan goordhow. Waxaana leeyahay guulaysta reer Puntlandow, wax yar baa inii dhiman, guul baad gaadheen, hore u socda ayaan leenahay insha Allahu tacala oo guulaysta.